Iyagoo waxaa la yidhaha dadkaa degan Xamar, iyagoo waxaa la yidhaahaa maalin kasta la qarxinayo, ayay intaasoo Soomaali gobol kastaba ka timaado ayaa dowlad laga sameeyey dhexdooda, aana iyaga laftoodii waxba loo ogoleen intay khayraadkooda ka faa'iidaan, intay waxyaaba badan ka faa'iidaan. Okay, innaka waxaan rabnaa haddaba inaan soo celino. Sidee Xamar uga baxaysaa arrintaas? Anigu waxaan ka hadlaya wallahi xayaadii baan ka hadlaya, anigoo ana colaad ula jeegin, waxba ula jeegin. Maanta Puntland waa dowlad dhisan, waa caasimad dhisan. Waxaa la yidhaahaa dhinaca Galmudug iyo Jubba iyo Jubbana iyo waxaa meesha la yidhahaa Jubbana, iyaduna waa dowlado dhisan. Waxaa diiday waxaa la yidhaahaa caasimadda, waxaa la yidhaahaa Soomaaliya intaa laga rabo. Sababta anigu leen imkaan la yaabsanahay, war meesha hadduu qarax ka socdo, meeshan haddaa nabad loo diiday, maamulka imka soo Puntland dee adar qabiil baa meeshii samaystay, dhaqaaluu samaystay, ciidan buu samaystay, calan buu samaystay. Waxaa la yidhaahaa Jubbaland calan bay samaysatay, maamul bay samaysatay, ciidan bay samaysatay. Waxaa la yidhaahaa Somaliland calan bay samaysatay, waxaa la yidhahaa madaxweyne samaysatay, filim bay samaysatay. Waxaasay ku digeen, waayo ninku markuu isagu xaafadiisa leeyahay, uu isagu controlayo, dadka uu kala garanaya. Laakiin maanta markuu aniga nin xakumaya uu yahay nin aana waddankanba deganeyn, dhulkanba aana deganeyn, aana Xamarba aana, waxaa la yidhahaa bes uu u yimaado inuu madax ka noqdo oo qabiilkiisii amba tolkiisii soo doortay matalayo, amba waxaa la yidhaahaa uu yahay madaxweyne 4 sano iska fadhiyo Maraykanka ka imanaya aana warka ogeyn, amba wasiir baasaboor Yurub haysto, qaxooti ku ahaa Yurub, taasoo meesha iska imanaya. Waxa weeyaan meeshii cidna garan maayaan. Sidee u kontarooli karaa Xamar? Waxaa kontarooli kara dadka u dhashay, dadka u dhashay ayaa kontaroolaya. Marka anigu waxaan leeyahay sida Soomaalida kale, waxaa la yidhaha sida Soomaalida kale maamuladooda ay u dhisteen, calamadooda ay u samaysteen, nabad ay u samaysteen, waxaa jaanis loo siin waayey Xamar inaa caasimadda laga soo raro oo qabiilka markaa dega iyo qabiilada isla dega inay isgacan qabtaan, ay Xamar isku wada dhistaan. Waxaa diiday, waxaa ninka waqooyigu u imanaya Xamar oo baaba ah oo waxaa la yidhahaa wasiiru ka noqonaya, uu leeyahay waa caasimaddii Soomaaliya. Wuxuu kii Puntland amba Majeertan xagga uga imanaya, uu Xamar imanaya oo oranaya waxaa la yidhaha waa caasimaddii Soomaaliya. Waxaa la yidhaahaa niman shisheeye oo dhan ayaa caasimaddii haysta. Nimankii dadkii deganaa janis iyo bowar ma ku laha. Waxaa la leeyahay Xamar waa Soomaaliya dhan ba udhexaysa. Waa qaladka ugu weyn anigu aan arko. War maadaam maanta alle Soomaalinimo la doonayo, dee adeer Soomaalinimadii maanta Xamar oo keliya ma ku xidhna. Caasimadda waa la rari karaa, madaxweynaha gurigiisa waa la rari karaa, waxaa la geen karaa Puntland baa la geen karaa, waxaa la geen karaa waxaa la yidhahaa meeshan Kismaayaa la geen karaa, meelaha nabaddu ay ka jirto oo ciidamo dhisan leh oo nabad ay ka jirto, oo waxaa la yidhaha maanta hadduu nin ajnabiya soo galo amba dee qabiiladaa kale soo galo, la garanayo, la isweydiinayo. Imanka anu nin reer Somaliland baan ahay, ma garatay? Weligii muddo dheer bay igu dambeysay. Maanta anigu hadda Somaliland dego, dee waxa la odhanaya wiilka yaa dhalay, yuu yahay, aabihii waayo, in adeerkii waayo, waa la soo baadhaya. Ninkan ma yahay nin fiican, ninkan ma yahay nin xun, waa la garanaya. Waxaan qaban karo iyo waxaan qaban karan hino albaabka markaasaa uga soo geshay waa lagu garanaya yaa tahay na yaa tahay. Laakiin Xamar yaa garanaya? Xamar maanta yaa garanaya? Cid kasta way ku nooshahay, cid kasta way ku nooshahay. Marka Xamar anigu fikraddaana sanado ka hor ayaan soo jeediyey. Waxaa la yidhaahaa oo meelaha mala 4 sano ka hor waxaa yidhi Xamar haddaa la doonaya intay hagaagto, Soomaaliya hagaagto, Xamar caasimadda laga raro. Daruuri maaha, shay muqadas maaha. Waxaa shacab dhan maalin kasta loo dilayaa, qabiil dhan baa meesha ku baaba'aya, hal qabiil baa meesha ku baaba'aya amba laba qabiil baa ku baaba'aya. Waa inta degta Xamar waabay dhammaadeenba. Min 30 sannadoodba maalin kastaba lagu qarxinayay. Markii hore dagaalo sokoeye bay ahaayeen, markii dambena waxaa la yidhahaa imka maalin kastaba qarax baa loola gelinaya. Carruur yaroo jaamacada ka soo baxay, carruur yaroo waxaa la yidhaha Soomaalinimadooda jecel ayaa maalin kasta la qarxinaya. Dhalinyaroo muslimiin ah oo shahaadanaya ashhadu laa ilaha illa Allah ayaa la qarxinaya. Dowladdii waxay ka qaban kartaa ma jirto. Okay, madaxweynaha Farmaajo wuxuu maanta isagaa madaxweyne go-aan rasmiya u gaar waay odhan waaye, waar Cabdiweli Gaas amba Diiniyow, caasimadda waxaan ka dhiganaa baashi baan ka dhiganaa caasimadda.
Caasimadda waxaan ka dhigaynaa magaceed, laakiin ma la rabo. Filim baa la rabaa, masaakiinta baabiyaa la rabaa, magaca Soomaaliya inta uu hoos usi noqdo baa la rabaa. Dowladada shisheeye baa cadow inoo ah. Haddii waxaa anigu isweydiiya dii, sababtu waxay tahay Xamaroo baaba ale waa caasimad, oo waxaa la yidhaha Puntland oo caasimadeedu barwaaqo ay tahay oo nuurayso, oo waxaa la yidhaahaa ciidan leh oo maasha Allah ah, waxaa diidintaa loo rabo. Hargeysa waxaa diidinta loo rabo, ila waa kuwa wasiiro ku leh. Annaga filin noo wadaan, waan go-aynaa. 10 wasiir baa ku jira iyo madaxweyneyaal baa ku jira, adduun baa ku jira xukuumadda federaalka. Xaggana soo taagan yihin Somaliland waa muqadas. Maa laga dhigo, maa lala heshiiyo, caasimadda Hargeysa laga dhigo? Muuga tanaasulo, uu yiraa Muuse Bixiyow, Soomaaliya dhan baa ku dhiibayaa, kaale qabo, caasimaddana Hargeysa nooga dhigo. Ma la rabo. Nin kastaba, qabiil kasta oo qabiiladaasi ma doonayaan waddankooda intay qasaan, ma doonayaan waddankooda ay dhisteen amba bisladaha ay ku dhisteen intay baabiyaan. Waxay rabaan un Xamar uun intay hoog hoos ahaato.